Wuxuu rasuulku xadiis saxiixa ku sheegay isagoo khayrka wax ka mida cabbiraya: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Axad mu'min ah dhibaatada hayda qofka ka qaada adduunka oo wax dhibaataa ka difaaca, alla ayaa wuxuu ka dulqaadaa asagana maalinta qiyaamada shidooyinka dhacaya wax ka mid ah. Axad muslima haddaad saacidid oo kurbo adduunka ku hayday aad wax kala qabatid, adigana Allah maalinta qiyaamada kurbooyinka iyo shiddada dhacaya ayuu kaa badbaadinayaa, kaana difaacayaa, kaana faydi doonaa. Waxaa lagaa doonayaa qofka muslimkaa inaad ka farxidid. Waxaa lagaa doonayaa qofka muslimkaa inaadan xamanin. Maxaa yeelay qofka dadka muslimiintaa xantaa cadaab alle ayuu iska leeyahay, sida uuba rasuulku caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Aayadaha qur'aankana uu rabbi in badan ku sheegayo mu'miniinta iyo mu'minaadka dadka dhiba ayagoon wax ay kasbadeen la arag, waxay xambaarsadeen been abuurasho iyo dembi cad, cadaab aliima ayayna yeelan doonaan. Marka waxaa lagaa doonayaa qof muslima wax shiddo iyo dhibaata ugu jirto inaadan ka shaqayn ee maslaxadiisa, wanaaggiisa, horumarkiisa adduunka iyo kiisa aakhirada inaad ku dadaashid. Khayrka laguu sheegayo oo haddii la sameeyo lagu liibaanayana kaas ayaa ka mid ah. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Axad faqiir ah axadka dhibaatada hayda ka fududeeya oo dayn hadduu ku lahay daynta u saamaxa, oo haddii dhaqaala darra haysay wax kala qabta, asagana adduun iyo aakhirada Allah u fududeeya danaha uu doonayo qofkaasu. Rabbi baa u fududaynaya subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhiro ayaa danta aad leedahay laguu sahlayaa. Markaad axad mucsira oo shidda ka hayda xagga dhaqaalaha aad wax la qabatid, ama dayn lagu leeyahay ka bixi, ama dayn adugu aad ku leedahay u cafi, ama dhaqaale uu markaa u baahan yahay sii, adigana waxaa lagu ballan qaaday adduunka iyo aakhirada in laguu fududeeyo. Adduunka iyo aakhirada qofka loo fududeeyaa waa qofka diinta alle u adeegay. Adduunka iyo aakhirada qofka loo fududeeyaa waa addoommada alle ee diinta ku soconaya qofka wanaajiyey. Adduun iyo aakhira qofka loo fududeeyo waa qofka wixii rabbi waajib uga dhigay aan kala layicin, wixii rabbi ka xarrimay wax ka midana aan dhex gelin. Waa axadka wakhtigiisa ka faa'iidaystay ee saacaadkiisa u qaybsaday, saacada uu rabbigii caabudo, saacada uu adduunka shaqo xalaala ka cabso uu ka qabsado, iyo saacada uu muslimiinta iyo ehelkiisa wax la qabto. Qofka wakhtigiisa intaa u qaybiyo weeye. Laakiin qofka adduunka iyo aakhiro loo fududaynayaa ma ahan axadka uu qaadihiisii qaar ka mida muusiq ku beelay, qaar ka midana ku beelay inuu turub iyo dublad cayaaro, qaar ka midana ku beelay inuu ummadda xanto ama dadka isku diro, qaar ka midana ku beelay inuu 24-ka saac ku hadlo wax ilaahay xarrimay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa waa inuu iska ilaaliyaa waxyaalaha noocaasa. Adduun iyo aakhiro in alla kuu sahla haddaad doonaysid, arsaaqdaada inuu alla ka dhigo mid sahlan haddaad doonaysid, wax alla waxaad adduunka uga baahantay in lagula qabto aakhirana cadaab lagaa koriyo haddaad doonaysid, qof ilaahay noqo, dadka ilaahayna wanaaji. Saas ayaa liibaanta lagu gaaraahe.